Kan khafladu ku dhacdayow ama dadkan kadsoomay ee adduunka ku kadsoomay ku mashquulayow, waartan zuulaysee tegaysa ha ka fakerine, meeshaad u guuraysa geeddaad tahaye meeshaad ku socoto ka faker iyo meesha loo aroorayo. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Mid idinka midii ma jiro ilaa iyo jahannamo waa u arooraya. Uma nunaji aladiina taqow wanadaru aldaalimiina fiiha jifiya. Ilaahayna wuxuu yidhi waxaanu badbaadinaynaa inta Alle ka cabsatay ee naar ka dhowrsatay ee baqatay markay dunida joogtay, ama kuwii daalimiinta ahaa iyagoo rundudaa lagu tuuraya. Nebigu wuxuu tilmaamayaa ninka ooya ee Ilaahay dartii u ooya inuu ka mid yahay kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah, carshu raxmaanka kuwa hadhsanaya maalintaa badbaadaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta wuxuu ka mamnuucay laa yaliju nnaara rajulun bakaa min khashyat illaah. Badbaadadu intaad hadhow ooyi lahayd inaad iminka oyda weeyaan. Ilahay wuxuu leeyahy xataa idaa jaa axaduhum almowtu qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima tarakt walow taraa id wuqifuu cala annaari faqaaluu ya laytana nurad wla nukadiba biaayaati rabbina wanakuna min almu'miniin walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbana absarna wasamicna farjicna nacmal saalixa ina muuqinuun wahum yastarikuuna fiiha rabbana akhrijna nacmal saalixan gayra aladii kuna nacmal awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar wajaa'akum annadiir qaluu rabbana amatana itnatayni waaxyaytana itnatayni faactarafna bidunuubina fahal ilaa khuruujin min sabiil. Ayuha alikhwa, waxaasoo aayaadii waa umniyaadka aakhiro. Marka cadaabka la iskeliya ama qiyaamaha la istaago ama naarta ay muuqato ayaa lagu wada halaan halaya: rabbow naceli, rabbow naceli, aan camal suuban soo samaynin. Waxa yaab kale waxaa ka mid ah bini aadamka iyo qalbi adeegiisa. Walow caaduu, Ilaahay muxuu yidhi? Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Ilaahay baa subxaana wa tacaala naartiisa inagu bajinayo. Wuxuu leeyahay kalaa waalqamar walleyli id adbar wasubxi idaa asfar innaha la ixda alkubar baa Ilahay yidhi. Inta Rabbi dhaartay oo dayax ku dhaartay oo dhowr goor dhaartay baa Rabbi wuxuu leeyahay innaha la ixda alkubar. Naartu waa kuwa waaweyn bay ka mid tahay baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nadiiran lilbashar baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaad ogaataa Ilaahay cadaabkiisa cid walba wuu ugu goodiyey. Ambiyada loogu goodiyey, soo ambiyadu dadka uguma sharaf badna. Ilaahay baa ambiyada ugu goodiyo, wuxuu leeyahay dalika mima awxaa ilayka rabbuka min alxikma walaa tajcal maca Allahi ilaahan aakhar fatulqaa fii jahannama maluuman madxuura baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Kaasi waa waxaan kuu soo waxyooday baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Nebi Maxamed baa lagu leeyahy ee Ilaahay cid kale ha ku lamaanaynin. Hadday dhacdo maxaa dhacaya? Fatulqaa fii jahannama maluuman madxuura. Dee dadka inta kale maxaad u malaynaysaa marka? Dadka inta kale ninkii xumo sameeya ama wax walaaqda muxuu rajaynaya? Wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Ilaahay agtiisa waxa uga soo muuqday oo uga soo daahiray waxaanay filaynin. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'ima yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih. Ilahay wuxuu tilmaamayaa miyay siman yihiin kan iyo ka kale? Ku habeen oo dhan taagan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u qunuutaya oo sujuudsan oo taagan oo Rabbi baryaya oo aakhire ka cabsanaya oo Ilaahay naxariistiisa rajaynaya. Yacni alkhaa'if billaah wa raaji nicmat Allahi wa raxmatih waa kan habeenkii taagan. Dadkeenna kan rajadaa inugu badan inagoo aan camalba haynin. Saalixiintu laakiin cagsigay ahaayeen, iyagoo camalku ku badan yahay ayay haddana cabsiduna ku badnay. Rabiic bnu Lkhaytham inantii uu dhalay ayaa waxay tidhi: "Aabbow, maad iska seexati?" Aabbaheed oo gami waayey bay arkaysa.
Dabeetana waxay leedahay, "Aabba, maad seexatid?" Wuxuu ku yidhi, "Ina annaara laa tadacu abaaka yanaam." Cadaabka xasuustiisu aabbaha hurdo uma oggola. Mucaawiya ayaa waxa uu yimi nin Diraar la yidhaahdo oo ka mid a raggii Cali taageeri jiray. Markaasuu yidhi, "War Cali, ii sifee." "Waxaan Ilaahay uga markhaati kacayaa," buu leeyahy, "inaan arki jiray habeenka madow goortay xidiguhu dhacayaan Caloo ooyaya oo gadhka ishaya oo ilmadu dareerayso oo sidii nin bahalqaniinay oo kale u ooyaya oo le, "Yaa Rabbana." Diraar baa wuxuu leeyay, waxaan eegay Mucaawiyahan u warramayey oo isna ilmadu dareerayso. Saxaabigani wuxuu leeyahy, Ilaahayow, xasuusta jahannamo aan xasuusto iima oggolaanayso inaan seexdo. Yacni jahannamo xasuusteedaa waxay keenaysaa in hurda iga iman kari weydo. Cumar maantii midida la geliyey ee uu geeriyoon doono, salaad isagoo dad tukinaya ayaa midi la geliyey, dabeetana wuu dhacay. Inankiisa Cabdilaahi yaa u yimi oo madaxa aabbihii ciidda inta uu kor uga qaaday ayuu dhabtiisa saaray. Cumar baa wuxuu ku leeyahy, "Wayxak, dac khaddii cala alard, casaahu an yarxamanii." Cumar bin Alkhadaab baa inankiisii la hadlaya, wuxuu leeyahy, "War dhabankayga dhulka iska dhig," buu yidhi. "Waxba dhabtaada ha saarine, ciidda ii saar in Rabbigay ii naxariista," buu leeyahy. Bal waylun ummi in lam yakfir lii, waylun ummii in lam yakfir lii, buu leeyahy. Hoog baa anigiiyo hooyaba u sugnaaday ama hooyaday baa hoogtay haddii aan Rabbigay ii naxariisan. Yacni waa lay cadaabayaa. Cumar baa ku halaanhalayo ku laytanii kuntu mansiyan leh tibni intuu soo maray, bal maan qorigaasoo kale ahaado tilmaamaya. Waxaa la yidhaahdaa wejigiisana ilmadu laba layn oo madow bay ku lahayd bay yidhahdaan. Cumar marka wejigiisa la eego siduu u ilmaynayey ayay calaamada ka samaysmeen. Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa xabaal dul yimi, markaasuu ooyey oo ilmadu gadhka ka dareeraysaa. Wuxuu leeyahy, "Low annanii bayna aljannati waannaari laa adri ilaa ayatuhumaa yu'maru bi." Haddaan janniya naar dhex taagnay oo aanan garanaynin labada mid laygu tuuri doono, waxaan odhan lahaa, "Ilaahw ciidiga dhig." Ma sabreen naarta ah muuqaalkeeda. Idan naar inaad gasho iyo inaad janno gasho intay kaa baxaysaabaa kaaga hadhay. Soomaad aragtidu maalin walba mid la sii sido meeshaasaa loo sidaa. Qof kasta oo la sii sidaa halkaasaa loo sidaa. Inaad adna lagu sidaa waa ilbidhiqsiyo, halkan baa naftu kaaga boodi karta. Waad maqashaa un hebeloo fadhiyaa wadnuhu istaagay iyo gaadhaa jiidhay iyo meel buu ka soo dhacay iyo naftuubaa ka baxday iyo habeen quru warraaqay iyadoo la sheegaya waad maqashaa. Waxaynu u baahannay man najaah, maxaa lagu badbaadayaa? Cuqbata bnu Caamir ayaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi, "Yaa Rasuula Allahi, man najaah, maxaa badbaado ah?" Xadiidka Imaamu Tirmidi baa warinaya, Sheekh Alalbaanina waa saxiix buu leeyahy. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, "Nacam wallahi, man najaah, kayfa nanjuu min cadaab illah?" baa la yidhi. Ilaahay cadaabkiisa saan uga badbaadnaa? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Amsik calayka lisaanak waliyasacka baytuk wabki calaa khati'atik." Carabkaaga hayso, control. Waa sheekaynaa, waa warrannaa, waa hadallaa, waa wadnaa. Ka warran haddii aakhiro loo inta la yimaado waxaad ku hadlaysay un la xisaabinayo? Haddaad ogtay in la xisaabinayo, soo hadalka maad kontaroosheen? Nebi Maxamed wuxuu leeyahy, badbaado haddaad doonayso, carabkaaga hayso, gurigaaguna ha ku qaado. Dadka kale iyo innagu waxaynu ka warrannaa hebel baa waxaa samaysay, dowladda halka ka booday, siyaasi hebel baa waxaday, kan baa saan yeedhay, wadaadkan baa bidcoolo noqday, halkan baa ka baxday, cid kalaa la sifeeya. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy, "Wabki calaa khati'atik." Nin kale tiisa intaad ilowda, aakhira lagu odhan maayo kuwa ah ka warrankoogiya waxa lagu weydiinayaa.
Adiga iyo akhtaadaadii. Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi, haddaad badbaado doonayso, wabki calaa khati'atik, dembigaaga la ooy. Tuubaa liman malaka nafsah wa wasaca baytuh wa bakaa calaa khati'atih. Walidaalik nebigu wuxuu tilmaamayaa ninka ooya ee Ilaahay dartii u ooya inuu ka mid yahay kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah, carshu raxmaanka kuwa hadhsanaya maalintaa badbaadaya. Waxaa nebigu tilmaamaya kuwa naarta ka badbaadaya, xurimat annaaru calaa caynin damacat aw bakat min khashyat illaah. Labada xadiidba waa saxiix. Ilaahay subxaanah wa tacaala naarta wuxuu ka mamnuucay, laa yaliju nnaara rajulun baka min khashyat illaah. Badbaadadu intaad hadhow ooyi lahayd inaad iminka oyda weeyaan. Walidaalik baa waxaa la yidhaahdaa dadkeenna kan rajadaa inugu badan inagoo aan camalba haynin. Saalixiintu laakiin cagsigay ahaayeen, iyagoo camalku ku badan yahay ayay haddana cabsiduna ku badnayd. Abibakar soo ummadda Nebi Maxamed kii u fadli badnaa maaha, ayaa intuu ooyo oo istaago oo carabka isku dhago ayuu wuxuu odhan jiray, haada aladii awradana almawaarid, waa kanka meel xun iga tuuray. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofnaba Ilaahay hortiisa kama dhaqaaqayo, waa lagu ribdhayaa, ma dhaqaaqi kartid su'aalo shan ama afaraad oo ka jawaabo mooyaane, waa taagnaanaysaa. Qofka ka fekeraya maantaasaad u dhaqaaqi doontaa, dhaqaaqi maysid baa lagu yidhi ilaa lagu weydiiye, war cimrigii maxaad ku bixisay? Cimraa lagu siiyee, saad u isticmaashay wakhtigaagii? Dhaqaaqi maysid adigoo ka jawaabo mooyaane, war cimrigu isku mid maahayna, intii dhallinyaronimadii xoogga aad lahayd xaggaad ku bixisay? Dhaqaaqi maysid baa lagu yidhi adigoo ka jawaabo mooyaane, war waxda xoola shaqaynaysay xaggaad ka keentay? Ma xaaraan bay ahayd mise xalaal? Dhaqaaqi maysid baa lagu yidhi adigoo ka jawaabo mooyaane, xaggaad ku bixisay? Dhaqaaqi maysid adigoo ka jawaabo mooyaane, war wixii lagu baray maxaad ku qabatay? Aqoontaadii mid adduunya mid aakhira ha noqoto, ma Ilaahay bay kuu hoggaamisay? Ma rabbaad kaga cabsatay? Ma dad baad wax ku tartay? Mise waad ku xoogsatay uun? Ta diineedna waa lagu xoogsadaa haddii la rabo, taa maadigaana waa lagu xoogsadaa haddii la rabo. Wuxuuba ma xoogsay kaa ahayd una waad ku xoogsatay mise Ilaahay baad kaga cabsatay subxaana wa tacaala? Qofka mu'minka ahi maalinta aanad dhaqaaqaynin si aad uga fakartaa bay ku xidhantay haddaad fursadda haysataa. Waxaana la tilmaamaya Ilaahay inta lagu hortaago inaad sida birta u ribdhanaan doonto, aanad dhaqaaqi doonin adigoo jawaabo ka bixiya mooyaane. Jawaabahaad ka bixiso ayaa waxay jawaabu yihiin dhankaad u dhaqaaqayso, inaad xagga janno u dhaqaaqi oo aad badbaadi iyo inaad xagga naar u dhaqaaqi oo aad halaagsami. Jawaabtaad kuwan ka bixisaabay ku xidhantay. Ayuha alikhwa, waa hubanti qofka mu'minkii inuu Rabbi rajaynayo oo aan camalkeennu ku filayn marnaba janno, oo aan camalkeennu ku filayn marnaba inaynu naar ka badbaadno. Oo Nebi Maxamed baale calayhi salaatu wasalaam, midkiinna camalkiisa janno kuma gelayo, walaa adiga bay ku yidhaahdeen, walaa anaa buu yidhi, in Ilaahay ugu naxariista mooyaane. Laakiin istijlaabu raxma baa loo baahanya. Ilaahay naxariistiisa saad u keensanaysaa, saad ugu biiri lahayd kuwa Ilaahay u naxariisto. Ilaahay oo waan kaa cararayaa iyo ii naxariisamaya macquulta. Ilaahu wakhtigayga wax kalaan ku bixinaya, ii naxariiso. Ilaahu kuuma jeeda, ii naxariiso. Ilaahu naar ka biqi maayo, ii naxariiso. Ilaahu jannana dooni maayo, ii geli. U xoogsan maayo, ii geli. Waa qaldanta. Waxa saxay waxa weeyaan, Ilaahu cadaabkaagaan kaa baqayaa, iga badbaadi. Ilaahu jannadaada hunguri iga hayaaye, igee. Laakiin camalku uu jiro, jahannamo inaad indhaha saaraysa waa la hubaa. Jidka siraad inaad mari doonto oo jahannamo kor mara oo dhuuban oo af badan oo madow. Ka warran bridge dhuuban oo la yidhi timahoo kalea buu leegi, oo af badan oo la yidhi waa seefoo kale, oo haddana madow ah, oo haddana jahannamo ku dul yaalla haddaad marayso, khatarta intaa leega haddaad ku socoto inaad jahannamo dusheeda mari doonto, oo meesha la marayaana uu yahay bridge aad u dhuuban oo af badan oo mugdiya madow, waayo jahannamo waa madow.
Oo madow inaad marayso. Sidaa haddaad ku marayso, waana la hubaa buu leeyahy wuruudkaasi inaad u aroori doonto, waa la hubaa. Najaadkuse kuwa badbaadaya inaad ku jirtaa shakay ku jirtaa. Walidaalika ayuha alikhwa, aafadu xaggay ka timi marka? Maxaa keensaday dadku iyadoo naar la ogyahay in la seexday, iyadoo guriga kugu xiga uu gubanayo, inaad ma tidhaahdo waan seexanaya? Maxaa keensaday? Iyadoo janno laguu yaboohay inaad ka seexato maxaa keensaday? Waxaa keensaday bay culammadu yidhaahdaan waa dacfi aliimaan billahi walyowmi alaakhir. Waxaa yaraaday dadku rumaynta ay rumaysan yihiin aakhiro iyo maalinta qiyaame. Rumaynta loo jeedaa waxa weeyaan waa inay waxani ku hor joogaan oo aad imanka arkaysaa noloshaadoo dhan. Waa inaanu kaa libdhin Ilaahay subxaana wa tacaala, waa inaan aakhira kaa libdhin. Goormay libidhaan? Awqaatulghafla hadday tiro badato, hadday mooganaanta iyo dhoohanaantu kugu badato. Qofka had iyo goor danseeggaa maxaynu nidhahnaa? Waar waa mid caqliga laga daboolo, dantiisaba ma yaqaan, wax kaluu iskaga mashquuliye. Waa hadda mid in yaroo shaqa ay ka hilmaamto oo ka luntay, ama waxoogaa yaroo lacaga uu soo qabsan lahaa ay ka luntay, ayaa dadkoo dhammi canaananayaan. Waxay leeyiin war waa bahal dhaandhaana, waayo dee intaasay u jirto wuu qaadan kari waayey, shaqadii intaasay u jirto wuu qabsan kari waayey, dukaankiisii intaasuu u jiro wuu kaasaynu wada canaanana. Kaa iyo iyamaa dhoohan? Ninka naar iyo janna sugayaane aan ogaynba, keebaa dhoohan? Keebaa khafla ku jira? Khaflada tani waa iimaankii aakhire iyo Ilaahay la rumaysnayoo liitay. Waayo iimaanku hadduu kordho, aakhire iyo Ilaahay la rumaysanyay, isagaa keena inuu qofku daacada markaa badiyo, cabsidana ku kalifo oo macaasida ka fogaado. Walidalik buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii saxiixa ku yaalay: laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min, buu nebigu leeyahy, walaa yashrib alkhamra xiina yashraba wahuwa mu'min. Ma diidanin oo ma ka tirsanin khawaariji le macaasidu iyo iimaanku ma wada kulmayaan. Oo kii khamriga cabbay ee Ilaah iyo rasuulkiisa jeclaa, nebigu wuxuu uhi: laa talcanhu fainahu yuxibu Allaha warasuulah. Asluliimaan ma dafirsanin, laakiin inaad macaasida qadarkii kaa kaxayn lahaabaa maqan. Ayuha alikhwa, cilaajku markaasi wuxuu yahay inaynu iimaankeenna dib u dhisno. Saxaabadan aynu ka warramaynay intaanay Qur-aanka akhrisan baa iimaanku galay. Qur-aankuba intaanu ku badanin, Qur-aan badaniba Maka kuma soo degin markii iimaanku gelayay. Waa ka sanadka saxiixa ah Ibnu Cumar uu leeyahay: cishnaa burha min addahr wa kaana axaduna yu'ta aliimaani qabla alqur'aan. Wakhtaanu noolay buu yidhi midkaayo iimaanka la siin jiray intaan Qur-aanka la siinin. Yacni cilmiga badnidiisa ma ahayne iimaanka badnidiisa wax tarayay. Kow, iimaanku si uu xoogeeyaa, Qur-aankan baa ina baray sida loo xoogeeyo. Qalbigu waxaa qalbiba loo yidhi taqallubkiisa iyo nisyaan badnidiisa iyo ilowshiiyo badnidiisa. Wuxuu u baahan yahay in xasuusta lagu celceliyo. Ilaahay saa daraaddeed Qur-aanka wuu inoogu celceliyey aakhiro iyo jahannama iyo cadaabkeeda, waa inoogu celceliyey janno iyo nicmada taalla, waa inoogu celceliyey Ilaahay weynidiisa. Ilaahay waa inoogu celceliyey isagoo aakhiro layna xasuusinayo: ina saacata aatiyatun akaadu ukhfiiha. Waa ku dhaartay Ilaahay: waaddaariyaati darwa, faalxaamilaati wiqra, faaljaariyaati yusra, faalmuqasimaati amra, inamaa tuucaduuna lasaadiq. Inta Ilaahay dhaartay waxaasoo dhaara ayaa Ilahay wuxuu leeyay waxa laydin yabohay waa dhab. Wa ina addiina lawaaqic, qiyaamana waa dhacaya. Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisuu leeya ugu dhaaro: wa qaala aladiina kafaruu laa taatiina saaca, qul balaa warabbi. Nebi Maxamed baa la leeya adna dhaaro u sheeg, lataatiyannakum. Ilaahay subxaana wa tacaala in badan buu inoogu celceliyey, inoo sheegay: innahum yarawnahu baciida wa naraahu qariiba. Ilahay wuxuu ka warramayaa duul naar ka baqaya. Markaase Rabbi wuxuu leeyahy: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab, aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalardi rabbana ma khalaqta hada baatila.
Dul baa Ilaahay ka warramay fakeraya oo Ilaahay makhluuqaadkiisa ka fakeraya oo cabsanaya oo Rabbigood xusaya oo khafla aanay haynin oo mar kasta Ilaahay xusaya, hadday fadhiyaan iyo hadday sare joogaan iyo hadday jiifaan baa la yidhi. Qofku saddexdan xaalo kama baxo: inuu taagan yahay iyo inuu fadhiyo iyo inuu jiifo, waxba uma dhexeeyaan. Saddexdiisa xaalaba Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu Rabbi xusayo. Laakiin waa maxay wuxuu ka cabsanayaa Ilaahay weydiisanaya? Subxaanaka faqinaa cadaaba naar buu leeyahy. Ilaahay wadaa xumo ka hufane, cadaab baanu kaa nabadgalla, kaa magan galla. Rabbanaa innaka man tudkhil innaara faqad akhzayta wama lilaalimiina min ansaar. Ilahay wuxuu tilmaamay: qul aunabi'ukum bikhayrin min dalikum liladiina itaqow cinda rabbihim jannaat tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha waaswaajun mutahara waridwaanu min Allahi wallahu basiirun bilcibaad. Kuwa Alle ka cabsaday ee janno gelaya ee waxaasoo nimcaa leh waa kuwe? Aladiina yaquuluuna rabbana inana aamanna fakhfir lana dunuubana waqinaa cadaaba annaar. Waa kuwa markay dunida joogeen Ilaahay ka magan gelaya cadaabkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sifaynayaa cibaaduraxmaanka Ilaahay dhab u caabuday. Wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Ilaahay sifaadku ku sifeeye waxaa ka mida kuwaasi habeen oo dhan inay taagan yihiin: waaladiina yabiituun lirabbihim sujadan wa qiyaama. Sifaadka ugu mudane ay leeyihiin waxaa ka mid ah waaladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kana gharaama inaha saa'at mustaqaran wa muqaama. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sifaynayaa aakhiro kuwa badbaaday: waaladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun baa Ilahay yidhi, ina cadaaba rabbihim gayru ma'muun. Dalika liman khaafa maqaami wakhaafa waciid. Waaqbala bacduhum cala bacdin yatasaa'aluun qaluu ina kuna qablu fii ahlina mushfiqiin famana allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum. Ibraahim ibnu Ladhab, sheekha la yidhahda Ibraahim Ataymiy, ayaa wuxuu leeyahay dunida markay la joogo ninka aan cabsidu ku badnayn waxaan uga cabsi qabaa buu yidhi inaanu ahlu jannaa ka mid ahayn. Waayo ahlu jannaa Ilaahay wuxuu ku sifeeyey, waxay yidhaahdeen innaa kunna qablu fii ahlina mushfiqiin baa Ilaahay ku sifeeyey. Markii wax la isweydiiyey kuwii jannada galay, war maxaa jannada idin keenay markii la weydiiyey, waxay yidhaahdeen markaannu ehelka iyo reerka iyagii la joognay. Qofka bini aadamkii waa markuu ugu nabadda ugu degan yahay, markaad gurigaaga iyo reerkaaga iyo daartaada iyo meeshaada joogta waa markaad ugu degantay. Iyagu waxay leeyihiin markaasaanu ugu cabsi badnayn, halkaa markaanu joogno ayaanu habeenkii taagnayn oo Ilaahay ka baqanaynay oo cabsanaynay. Sidaa awgeed baa famana allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum. Ibraahim ibnu Ladham markaa wuxuu leeyahay ninkii adduunka markuu joogay aan ishfaaqaasi ku jirin, mushfiqa aan ahayn, waanu cabsi qabaa buu yidhi inaanu ahlu jannaa ku biiraynin. Waxaan kaloo u cabsi qabaa buu leeyahay ninka adduunka markuu joogo aan murugaysnayn ee naar iyo cadaab iyo waxa soo socda ka murugaysnayn, kaana waxaan u cabsi qabaa buu leeyahy inuu ahlu naarka ka mid noqdo. Waayo Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan. Kuwii naar ka badbaadee janno galay maxay leeyihin? Waxaa mahad leh Ilaahii naga kaxeeyey cana alxasana, rabbanaa ina rabbanaa lagafuurun shakuur. Rabbigayo waa kii dembi dhaaf badan ee shakuur ah, saasay leeyihin. Idan qofka dunida markuu joogo aan xusniga haynin buu yidhi, aakhire inuu ku biiri waayo kuwa weedhan odhanaya baan u baqayaa buu leeyay. Ayuha alikhwa, nabigu calayhi salaatu wasalaam ducooyinkuu badin jiray. Anas ibnu Malik xadiidkii Bukhaari wuxuu leeyahay kaana akharu ducaa'i nabiy rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Naar inuu Ilaahay ka magan galo ducooyinka ugu badanee Nebi Maxamed akhrinaya calayhi salaatu wasalaam bay ka mid ahay. Dannigu aad Ilaahay u wanaajisaa wuu fiican yahay, laakiin tamani maaha. Khawfku in Ilaahay laga cabsado Waa inuu khawf dhaba noqdaa. Naar inaad ka baqataa waa inay wax dhaba noqotaa. Imaam Alghazaaliy raxmat ullaahi calayhi baa wuxuu leeyahay, khawfka dhabtaa buu yidhi, mithaal baan siinaya. Addoonka Ilaahay rumaysan, maalinta qiyaamana rumaysan, lena waan cabsanayaa, ee ereygaasi uu dhab ku yahay, hadduu saadiq yahay buu leeyahay, waxaa ka bixi lahaa ama ka iman lahaa arrimo. Tusaale buu yidhi, haddaad nin boqora ka cabsanayso ama qutaacu tariiq, kuwa waddada gooyo, jidgooyo, dayday jidgooyo ku jira aad ka cabsanaysa buu leeyahay, qofku wuu naxayaa oo waa baqayaa, jidhku waa gariirayaa, oo hurda ka iman mayso, oo cunno u dhadhami mayso, oo waxaasoo dhan waa kala tegaya siduu u baxsan lahaa. Oo xataa reer iyo ahelku wax weyn lama aha, dhulka iyo deganaanshiyu wax weyn lama ahee, meeshii dadkuba deganaa inuu ka cararo, maadaama aad boqorkan isleedahay waa ku dilaya ama waa lagu xidhayaa, meeshii magaalo ahayd ba inaad ka cararto, bannaan afka saartaa bay u dhowday kayna cidlaah iyo waxsha inaad u baxdo. Raaxada wuxuu ka doorbidayaa buu leeyahay tacabka iyo mashaqada iyo daalku ka doorbidaya, khataroo dhan buu u banbaxaya, waayo khatar ka weyn buu ka cabsi qabaa buu leeyahay. Fa kayfa man yakhaafu binnaar buu leeyahay. Marka haddii khawf jiro oo aad naar ka cabsanayso, qofka naar ka cabsanaya waa in maxay laga helaa buu leeyahay? Waa in laga helaa buu leeyahay xadiidkaa nebigu yidhi, maa ra'aytu mithla annaari naama haaribuha. Waxay culammadu yidhaahdaan waa sawdka Ilaahay ku kaxeeya addoomihiisa. Xoolaha dhangad baa lagu kaxeeyaa, bini aadamka dhangadda lagu kaxeeya waxaa ka mida bay leeyihin naarta in lagu cabsigeliyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixu Muslimka ku yaalla, isagoo saxaabadiisa la hadlaya wuxuu yidhi, waaladii nafsii biyadih low ra'aytum maa ra'aytu ladaxiktum qaliila wala bakaytum kasiira. Qaaluu wamaa ra'ayta ya rasuula Allah? Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, isagoo salaad tukaday oo ku soo jeestay saxaabadiisii, ayuu wuxuu leeyahay, Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaa ku dhaartaye, waxa aan arkay haddaa arki lahaydeen, waxaan arkaya haddaa arki lahaydeen, in yar baa qosli lahaydeen, yacni qosalku idinkama yimaadeen, in badanna waa ooyi lahaydeen. Tajaaruuna ila Allahi subxaana wa tacaala, in badanna waa ooyi lahaydeen. Saxaabadii waxay idhahdeen, Ilaahay rasuulkiisii oo maxaad aragtay? Waxaa kalifaya aad aragtay waa maxay? Nebigu wuxuu ku yidhi, ra'aytu aljannata waannaar. Waxaan arkay buu Nebi Moxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam, janno iyo naar baan arkay. Ikhwatii fi lcaqiida, naar baa laga warramay, laakiin keligeed lagama warramine. Waxaa la yidhi, waar wejiga idinka leefaysaa, wejigaa idin madoobaanaya, kaannamaa ukhshiyat wujuuhum qitacan min alleyl talfaxu wujuuhahum annaar wa ina jahannama lamuxiitatun bilkaafiriin lahum min jahannama mihaadun wa min fawqiha ghawaash laysa lahum طacaam wa min fawqihim ghawaash laysa lahum dacaamun ila min dariic laa yusminu walaa yugni min juuc ina shajarata azaquumi tacaamu lahiim kalmuhli yagli fi lbutuun wa tacaaman daa gusa wacadaaban aliima wain yastagiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuh wasuquu maa'an xamiima waquطicat amcaa faqutica amcaa'uhum. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaasoo dhan maxaa looga warramaya? Faaladiina kafaruu quticat lahum hiyaabun min naar intaliquu ila dillin di halaath laa daliilin walaa yugni min allahab. Ilaahay subxaana wa tacaala intuu naar ka warramay, waxa lagu cunayo, waxa lagu cabbayo, huga la gashanayo, meesha la degayo, sida laysu dullaynayo, waxa lagu qaylinayo, waxa lagu subkanayo, waxa la cabbayo, waxa la cunayo, waxa loo tafsiilaya wax weeyaan in lagu cabsigeliyo. Janno Ilaahay markuu ka warramayana waa jannuun lama odhan, ee waxa la sheegay waxa nimco ku jira, webiyada dareeraya ee khamro leh, ee sharaab leh, ee malab leh, ee caana leh. Waxaa la sheegay xuuralcaynta joogta, waxaa la sheegay xuuralcaynta iyo sifaheeda, xataa Ilaahay naasiheedu ka warrama. Qiyaas, Rabu samaawaati walardi markuu xuuralcaynta sifaynayey kawaacib buu ku tilmaamay, curub buu ku tilmaamay. Ilaahay wuxuu ka warramay dhaqankooda iyo akhlaaqdooda iyo siday yihiin, quruxdoodu ka warramay. Xataa Ilaahay wuxuu ka warramay waxaa naqaa'isa dumar adduunka markay joogaan ay leeyihiin inaynay lahayn.
Dhiiggoodaa laga warramay, inaan dhiig iyo mid dhalmo iyo mid dhalitaan iyo waxba toona inaanu ka iman baa laga warramay. Mar walba inay diyaar yihiin baa Ilaahay ka warramay. Maxaa loo sifaynaya? Maxaa sida tan loogu balballaadhiyey? Waxa loogu balballaadhiyey waxa weeyaan in wax layna xasuusiyo. Walidaalika ayuha alikhwa, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam marka uu tilmaamayo lam ara mithla annaar naama haaribuha walaa mithla aljanna naama taalibuha, waa war layna xasuusinayo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam adduunka markuu joogay ee uu Maka joogay ee la dhibayey ee nafta laysugu keenay ee ay noqotay inuu baxo, ee ay u yimaadeen Ansaari ee ay heshiiska la galeen, heshiiskay la galeen maxay ahaayeen? Wuxuu nebigu yidhi, iyadoo Carab oo dhammi raadacaynayso meeluu galow la'yay bay waxay yidhaahdeen waa ku difaacaynaa, naf iyo maal iyo nafiisba waa kugu bixinaynaa, carruurtayada iyo reerka iyaga iyo waxaanu ka ilaalino saanu kuwa u ilaalinaa baanu kuu ilaalinaynaa, ee maxaanu leenahay bay yidhaahdeen. Maxaanu leenahay? Dowladnimadaa helaysaan, aniga dabadaybaa madax noqonaysaan, waa dhergaysaan, waa badhaadhobaysaa. Baabkaa nebigu kama warramin. Muxuu ku yidhi? Walakum aljanna buu yidhi, walakum aljanna. Aalu Yaasir oo la cadaabaya buu soo maray, qoyska reer Yaasir oo islaantii la toorjar garaynayo toorjarkii ku dhimatay, sidii loo garaacayaa naftu ka bood, oo odaygii sidii loo garaacayaa naftu ka bood, oo Camaar oo inan yari markuu adkaysan kari waayey ayuu wax ku hadhadlay oo dabeetana nebiga u yimi oo isagoo ooyoole Ilaahay rasuulkiisiiyo markii garaaci iga tiro batay baa waxay sheegayaan idhi hadday kugu soo noqdaan iska dheh buu nebigu yidhi intay sidaan arrinku yahay. Kuwaasaa loo cadaabaya markuu soo mara buu lahaa sabran fa inna mawcidakum aljanna. Janno. Qabaa'ilkii u yimi yidhi waa kuu gargaaraynaaye, adiga dabada madaxnimada waxba ku leenay baa la yidhi, arrinku annaga ma nagu soo wareegaya? Wuxuu ku yidhi Ilaahay baa arrinka iskale, iska taga. Innagu waxaynu isugu nimaadno dadku inta badani waa maxaan helayaa, shaqo, urur, siyaasad, waxa la doono, waxa la isugu yimaadaba qofkii ka dhex arki waaye wuxuu helayaa. Waar meeshan waxba laguma hayo, dadkaa la xiijinaya buu odhanaya, waa la daalinaya. Waar waxaa la helayaa waa janno, ee janno ma u shaqaysanaysa? Qofka muslimka ah waxa lagu shaqogeliyaa waa janno. Hadduu madax yahay iyo hadduu siyaasad yahay iyo hadduu miskiin yahay iyo hadduu meel dhexe jooga iyo hadduu taajir yahayba waa janno wuxuu u shaqeeyaa. Waxa uu lagu shaqogeliyaa waa cadaab laga cabsiiyo, inuu naar ka cabsado oo Nebi Maxamed leeyay innii nadiirun lakum bayna yaday, waxaan idinka digayaa maxay? Cadaab shadiida wuu leeyay. Deriska maanta waxaan ugu talagalay wuxuu yahay inaynu dib u xasuusanno Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu alghuruur. Ninkii naar laga riixa baa Ilaahay yidhi, naar ninkii laga riixo ee janno la geliyo kaas uunbaa liibaanay. Dariska maanta wuxuu ku kooban yahay inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala weynayno oo jeclaanno oo u mahad celino, afalaa akuunu cabdan shakuura, inaynu cabsanno oo baqanno oo naar baa dambaysoo la hubaa inay imanayso oo la hubaa in geeriyi kaa xigto. Waayo marka koowaadee xabaasha lagu dhigo ayaa identitygaaga lagu weydiinaya. Meelahan askartu markaad ku joojiyaan iyo dhulkan kantaroolada iyo markaad soo gasho maxaa lagu weydiiyaa? Aqoonsi keen, socaynkaa maaha, ID keen. ID-gu wuxuu caddeeyaa maxay? Inaad meesha u dhalatay ama inaad fiisa u haysato ama sharci u haysato ama deganaanshiilada ama basaboor ama nimaad tahay baa la sheegaa. War marka nafta lagaa soo qabtaa laba malag ku imanaya, ID-gaaga dhiiba baa lagu leeyahay. ID-gu markaa ma aha magacaaga iyo reerkiinna iyo qabiilkiinna iyo maxaad xoola haysatay iyo reer iyo carruur maxaad ka timi iyo adduunkii maxaad xoola kaga timi iyo Reer maad ahayd iyo ID-gu kaa maaha. ID-gu waa saddex su'aalood oo qura. Waa man rabbuk, wamaa diinuk, waman nabiyuk. That's your ID. Wax kaloo cidi ku weydiinaysaa ma jirto. Waryaa kuu rabbiya? Diintaad haysatay waa tuma? Ninkii laydin soo saaray maxaad ka rumaysnayd? Alrajul aladii bacatha Allahu fiikum maxaad ka rumaysnayd? Hadday dhab ahayd markaad dunida joogtay inaad ku dhaqmayso cabsanaysay, Ilaahay baa ballan qaaday inuu markaa ku haleeshiinayo. Waa mowqif argagax badan leh, maaha su'aal si caadiya lagu weydiinayo. Laba malag oo aragtidooda laga cabsi qabo. Qofka bini aadamka markuu cabsado, soo ma ogid wax walba inuu ilaabo? Haddii imka lagu hanjabo, inta lagu gelgelo, lagu yidhahdo magacaa, inaad horeba u garan weydaa bay u badantay inaad sasto. Laba malag oo Ilaahay noocooda ka warramay oo nooc gaara ah oo sabarada naara sitoo ku soo gelgelaya oo ku fadhiisinaya oo baqaha dhulku kula go'ayo, aanad haleelaynin inaad waxbaba xasuusato, ayaana su'aasha ku weydiinaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit. Goorma? Fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Haddaad halkan iimaan ka dhistay, ID-gaaga markaa waad la soo baxaysaa, waa kan baad leedahay. Haddii halkan markaad joogtay aanad cabsan jirin, halkan markaad joogtay aanad Ilaahay rajayn jirin, halkan markaad joogtay aanad badbaadada u xidhnaanayn, ID-ba dee awalba maad sidanin, ama mid googo'ay oo aan la akhriyi karayn buu ahaa. Dan markay cabsidu timaadana ma sheegi karaysid. Idan naar inaad gasho iyo inaad janno gasho intay kaa baxaysaabaa kaaga hadhay. Soomaad aragtidu maalin walba mid la sii sido, meeshaasaa loo sidaa. Qof kasta oo la sii sidaa halkaasaa loo sidaa. Inaad adna lagu sidaa waa ilbidhiqsiyo, halkan baa naftu kaaga boodi kartaa. Waad maqashaa un hebeloo fadhiyaa wadnuhu istaagay iyo gaadhaa jiidhay iyo meel buu ka soo dhacay iyo naftuunbaa ka baxday iyo habeen quru warraaqay, iyadoo la sheegaya waad maqashaa. Kelmaddayda waxaan ku soo koobaya, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dariiqa saxayna waafajiyo, naartaasna in Ilaahay inaga badbaadiyo subxaana wa tacaala, jannadiisana waddada loo maro inuu inoo fudaydiyo, kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa ku suga inuu inaga yeelo, kuwii Rabbigood ka cabsaday in Alla inaga yeelo, Munkarkiiyo Nakiir su'aashooda kuwa Ilaahay sugo in Alla inagu daro, innaga iyo intiina dhashayba in Ilaahay u naxariisto, muslimiinta dhammaantood in Ilaahay u naxariisto, wixii dhibaata haysata in Ilaahay dhibaata ka faydo, dhibaato se naar ka weyne ma jirto, in Ilaahay taa inaga wada badbaadiyo. Wsala allahuma cala nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.